صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما. لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين الصلاة والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما. إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا. ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما. لكن الله يشهد بما أنزل إليك أنزله بعلمه والملائكة يشهدون وكفى بالله شهيدا. إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Baas maanu sheegine barinaya hortaba barideen. Hadda aan idinla hadlayno waqtilxaadirka kan, madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee ku taalla Wardhiigley, Villa Soomaaliya aad u taqaanaan, shir baa ka dhacaya meeshaasi. Waxaa ku shiraaya sida jaamacadda SMC xasharaadkeedu ay caddaynayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisii Damuljadiid ayaa hadda shir ku jira saacaddaasi. Now dhici doona maahan, future Präteritum uu dhaha Jarmalka, wax tegay maahan, presently shir bay ku jiraan. Maxay ka hadlayaan? Taasaa muhiima. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu doonayaa in uu kala diro guddiga doorashooyinka uu isagu gacantiisa ku samaystay. Wuxuu Damuljadiid uu kala tashanayaa guddigan ma kala diraa aan kala diro, sidaasuu kala tashanayaa. Meeshaasi markay joogto, shabeelaa ikoray ma dhuusin been, saasay dhihi jireen Soomaalida hadal raagay. Xasan Sheekh Maxamuud doorasho qofii coda uma socdaan ku dhihi jiray, doorasho dadbanna ma doonayo. Wuxuu rabaa in uu awood iyo qoysnimo ku haysto sheekada carbaha macnii ka shaqaysa ee boqortooyo inta kale madaxa laga garaaco. Qorshihiisa waa sidaasi.
Ayaan kuu sheegay. Qabiilaadkana ninka madaxa isu gelinaya waa isaga Xasan Sheekh, si uu xukunkan u joogo. Haddaba guddiga doorashada Xasan uu samaystay aan loo dhammayn ayaan gadaal ugu noqonaynaa. Haddaan gadaal ugu noqonno, waxay dhaheen doorashaan qabanaynaa bisha Sebtembar. Way shaqayn weyday. Maya, ma dhihin. Bisha shanaad ayaan doorasho qabanaynaa ay dhaheen sanadkan 2025-ka. Way dhici weyday. Haddana bisha lixaad baan qabanaynaa bay dhaheen. Way dhici weyday. Haddana bisha sagaalaad baanu qabanaynaa bay dhaheen doorasho qof iyo cod ah. Way dhici kari weyday. Haddana waxay yidhahdeen Oktoobar ayaanu qabanaynaa, sida markhaati ah ka wada tihiin. Way dhici weyday. Haddana Nofembar ayaanu qabanaynaa bay dhaheen. Way dhici weyday. Doraad idaacadday iskeeneen, waxay dhaheen haddana Desembar dabayaaqadeedaan u rarnay. Ma dheheen mise ma dhihin? Sheega dee. Tiina weji male. Janaayo haddii la gaarana ama teendhadii ama dowlad cusub. That's why Maraykanka atooraha lugeeya uu uga degay Kismaayo. Xalaan kuu sheegay liveka, waxaan ku dhahay meeshaasi shir baa ka dhacaya Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oy ku dooranayaan guddoomiyaha Golaha Mustaqbalka ee dowladda cusub ee la dhisi doono, parallel government, Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii, dowlad laga barbar dhisaayo. Balaas ma arkayse macnihii in doorashada wakhtigeeda ay ku dhacday hoosta ka xariiqi doonaan, balaas doorashadana inay ahaato mid dadban. Saasaan kuu sheegay. Allore marka atooraha lugeeye ee ka degay Kismaayo waxa uu u sheegi rabaa Xasan shalay xalaysa waxaan kuu sheegay Xasan annagaasan dullaynayne, yaa teendhadiina wuu imaanayaa, aadinku dowlad parallel ah ku degdegina. Adaa baran waaye, adaa baran waayey boogii lagu Janaayo haddii la gaaro wixii ka dambeeyo waxaa weeye waa lagu talin Xasanow. Macnuhu waa sidaas. Haddaad tashan weyday, Soomaali iswadata haddaa keeni weyday, wada war doorasho qof iyo coda gal, mid dadban gal, laakiin barnaamij doorasho loo wada dhan yahay haddaad ku keeni weyday Janaayo wixii ka dambeeya, waxaa weeye dhammaantiin annaga ayaa idin yeerinayna sidii arday dugsiilow oo kale. Ma arkayse macnihi Xasanow, adiguna waxaad noqonaysaa qof madaxweyne sharafeed oo kale ah, doorashada annagaa hagayna. Xisaabtaasi waad fahamtay baan u malaynayaa. Tii buu ka cararayaa marka. Marka haddii Xasan Sheekh Maxamuud hadda shirka uu ku jiro Damuljadiid uu la shiraayo, hadduu ku go'aan qaadan, haddii uu macnihii ku adkaysto isaga inuu kala diruu rabaa, laakiin Damuljadiid buu la tashanayaa. Guddigan doorashada aan loo dhammayn waan kala diray hadduu warqad ka soo saaro ama go'aankaasi uu ku adkaysto, waxaad og tahay marka teendhadii in loo socdo, Xasan inuu toos u fashilmay. Guddigaasi uu samaystay uu kala diray waxay ka dhigan tahay fashil. Waa fashilanay wey macnaha. Sababta marka guddigan loo kala dirayaan kuu sheegaa. Xasan nafsadiisii waxbuu khiyaanay, waana la khiyaanay. Isaga siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka kaalmada dhiibta khiyaanee buu islahaa, laakiin isagay xisaabta ku timaaday. Sidee bay khiyaanada ugu dhacday? Waxaa la yidhi shacabka Muqdishow ayaan kuu soo ururinaynaa, waa diiwaan gelinaynaa, iyagaa kuu codaynaya, lacag keen. Lacagaa looga cunay. Saabir Shuuriye iyo niman muhalligiinaa jooga meesha. Lacagtii waa la dardarsaday ilaa iyo Dhuusamareeb ilaa iyo Baydhabo. Waxaa weeye jeebkaa lagu shubtay. Diiwaangelintii dadkii la diiwaan geliyey waxay ku yimaadeen khasab, qori caaradiisii. Muqdisho baa ugu badnaatee. Waxaa loo sheegay in ku dhowaad 1 milyan oo qofood ay u diyaarsan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda 1 milyan oo qofood ku dhowaad oo lasoo safay ma sahlana, moogta. Dadkii haddii la diiwaan geliyey lamaba hayaba tirada. Waxaan kuu sheegi karaa ay dowladda Soomaaliya dadka qasab ay ku diiwaan gelisay si ay u codeeyaan. Haddaba dadkan la diiwaan geliyey wax kaarar qaatay way yar yihiin. Ilaan waa diiwaan gelisay dadkii, laakiin kaar ma haystaan. Kaar yaa soo doonanaye? Ilaan dad awalba waddooyinka laga qabqabtay ahaayeen. Waxaan rabaa marka inaan fiirino Waxaa la diiwaan geliyey 923,220 qofood ayaa laga diiwaan geliyey Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waa 923,000 ama 923,220 ruux. Intaasi ma la diiwaan geliyey? Imisaa kaararka marka qaadatay markii la diiwaan geliyey kadib oo u diyaarsan inay codeeyaan? Tirada fiiri, 13,000 oo qofood ayaa hadda kaarka haysta oo u diyaarsan inay doorasho Soomaaliya oo dhan. Marka 13,000 oo qof miya? Ileen halka xildhibaan federaalka Soomaaliyeed ayaa statistic wuxuu matalayaa 100,000 oo ruux oo Soomaali ah. Halka xildhibaan kursiga uu ku fadhiyo 100,000 oo ruuxuu matalaa, qiyaasta ugu yar ee lasoo qaatay. Waa marka Soomaalida tiradeeda la dhakro waayo. Marka 13,000 dal dhan doorasho ma ku geli karaa madaxweynihiisa? Imisaa la diiwaan geliyey? Sagaal hal milyan oo dhiman. Imisaa dhiman? Tirada idinkaa iga yaqaana. 923,220 ruux. Milyan imisaa ka dhiman? Sheega dee. Intaasaa la diiwaan geliyey, Xasan lacag looga qaatay, laakiin waxaa xaadir ah oo kaararkii soo doontay 13,000 oo qofood bes. 13-kaasi kunna adiga Damuljadiid iyo taageerayaasheeda iyo qoysaskii iyo wixii ka soo qaad. Cubka ma lagu jiraa mise laguma jiro? Haa iyo maya. Cubka ma lagu jiraa? Maxamedow, nin waxaan arkay dhahay, Maxamedow, ma arkayse macnihii xeerada dhexdaan uga fadhiya? Ha, adigaa waxaa igu soo tashkiiliyey hawshaan. Ya lacagna way baxday, dadna lama haayo. Waxaa weeye 13,000 oo qofood na xataa lama oga inay soo xaadirayaan 13-ka xataa. I don't know, I can't power dhan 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 dhan. Xasan marka hees waxaa u shidantay heestii yaabka, waa ware waa ware warare waa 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 warare waa waa warare waa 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 ware warare waa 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 waa. Sheekadiisa marka waxay dhaaftay kiniinigii ayow madagay way dhaaftay, tigmol way dhaaftay, tramadol way dhaaftay, bilibili way dhaaftay, khamriga iyo habargidir ay baxday ay bartay waa hadda marka waa waare carab wareeray. Carabta lahayaan loo gefin, rasuulkeennaa ka dhashay calayhi salaam, laakiin carab wareere waxaa la yidhi daana daana u dheelaa. Daana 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 daana. Xasan Sheekh Maxamuud guddigii aan diraa uu hadda leeyahy ha hey, laakiin Farmaajo muxuu ku dhahay? Hadda 6 biloodaa ka dhiman, ma ogtahay adiga? 6 bilood basaa dhiman, ma ogtahay baasha? Ha, annaga kala guur Ilaahay nama kala guuriye, 6 biloodaa ka dhiman. Lafta Gareen isagana ayaddaasuu qaatay. Muxuu leeyahay? Kala guur waa dad kala tegaaye. Abtigiis Farmaajo luuqaduu qaatay oo qaatay. Annaga kulaha waa isku soo guur, waa isku soo haad, galabta casarka kala gadoonka. Heestaas waa la bedelaa yiri Lafta Gareen, waxaa loo bedelayaa galabta casarka isku soo guurka. Ya laxankii oo dhan uu bedelay, maaragta mirihii. Farmaajo wuxuu yidhi Ilaahay nama kala guuriyo, kala guurna ma ahan. Waxa weeye ma Soomaalida waa isu soo jiijiidaynaa. Lafta Gareen isagana uu soo istaagay, wuxuu yidhi kala guur ha la bedelo ereygaasi, sidii inuu erey isagu aliftay oo kale. Abtigiisuu soo koobiyey, wuxuu leeyahay isku soo guur, galabta casarka kala gadoonka ahayd heesta. Weligeed kala guuraa la dhihi jiray. Hadda ilan kala guur waayo, dadkii hore xilalka u hayaa baxaya soomaan, kuwo kalaa cusub oo imaanaya. Now waxay ku bedeleen, ma arkaysa macnihii, galabta casarka isku soo guurka, isku soo haadka, casarligadaa noo shidan.
Adinkaa isqaawinaye haddaad soo uunsataan. Ha, naagtii soo uunsatay waa inay isqaawisaa. Ha, waana inay cuntada karisaa, iyadana la kudaa. That's it. Marka sidaasi awgeed isku soo guuray dheheen Lafta Gareen iyo kala guurkii way diideen. Ha, Xasan Sheekh Maxamuud marka waa ware, waa ware, warare, waa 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 warare, waa waa warare, waa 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 ware, warare, waa guddigan kala diraa uu kusoo dheelmada saaka. Hore uu kugu sheegay, wuxuu ku yidhi: "Maalinba gelin baan ahay, maalinba qof baan ahay." Maalin ma dhihina, gelinba qof baan ahay uu yidhi, gelinba qof baan ahay. Hahey, marka hadda Xasan wuxuu leeyahay: "Guddigii soo uunsada, waa laydin dhabaya." Marka guddiga haddii la kala eryaayo, maxaa wejiga isaga fiiqeen? Qasab waay, doorasho qof iyo codaan qabanaynaa, teendhe lama aadaayo. Haa, maxaa qayloo idinka baxay? Maxaad wejiga aad isaga gubteen? Maxaa wejiga isaga gubteen? Waa kaa Xasan Sheekh Maxamuud, nin naxaya ma ahan. Ninkaasi qof uu aabbayeelayo wallaahi bilaahi ma jirto. Qofkuu ka cabsada bes uu aabbayeelaya. Haddaan ku dhaho Xasan Sheekh Maxamuud waa butafori, ma iga yeelanaysid? Gawaad waay, naagahana wuu gadaa. 4000 oo gabdhood teeramkii hore Sacuudigu u diray, waa uu ka ganacsaday. Adduunka gaal iyo muslin wax sidaa sameeyey lama arkin. Ha, madaxweyne 4000 oo gabdhood waddankiisa intuu ka dhoofiyey, ma arkayse, macnihii Carab ka iibsaday, oo ma arkayse macnihii maalintiina mutaleel masaxaya, habeenkiina ma arkayse gadaal laga masaxayo, xuquuq aan lahayn, oo haddana lacagtii uu ka soo qaatay intuu 4000 oo lo'aad uu ku iibsaday, lo'diina jiilaal intuu yimaaday hal mar ay baabaaday. Hadda ma fahmaysaa? Xasan Sheekh Maxamuud nasiib daraa ku dhacday. Marka waa noocaasi, wuxuu ka naxay malahan aan ku dhahay. Gawaad weeye Xasan Sheekh Maxamuud. Butufori ma taqaanaa? Ma taqaanaa butufori? Gawaad waay, gawaad, gawaad. Waxaadna ku fahmi kartaa inta Ilaahay nacay oo dhan uu soo urursadaa. Wax sharaf leh ma rabo, hadduu oday yahay, hadduu macnihii mid yar yahay, hadduu macnihii dumar ay tahay, macnihii wixii wasaaqiinta wasaqdii ummadda ayuu soo urursadaa. Dad sharaf leh ma rabo. U fiirso abaabul iyo maaragtay caytamaayo 90 jiro sabciinaadka noocaasuu rabaa isaga. Hadda Odowaa iyo Fiqi ayuu Masar u diray. Wuxuu rabaa dadka inuu indha sarcaadiyo shacabka Soomaaliyeed. Brotokoolka taliyaha ciidamada waa inuu xidhaa tuutaha markuu dal aadayo, sooma military u aadayo. Wasiirka dhar caadi haba qaato, suuduu u geliyo Odowaa si aan loo dhihin macnihii Xasan Sheekh Maxamuud waa kaa taliyihiisii tuuto xidhan, ciidamo Masaruu soo wataa, si aan loo dhihin. Tuuganimin raba inuu ku keeno. Marka waxaasoo dhan waa la soo dhameeyey. Ha, NGO-yada iyo iska dabawareegii waxaasi way soo dhammaadeen. Marka walaalayaal, shirkaasi wixii ka soo baxa ayaan isha ku hayn doonaa. Soomaalidu waxa weeye shirkaasi muhiim buu u yahay. Hadda ma fahmaysaa? Jareer ayay dhahaanuu yidhi Carabta. Sax waay, macnihii Carab alcabiiday ku taqaanaa. Haddii Soomaali haddaad tahay, haddii aad midab madowdahay, Soomaali kulli Xabashi aa lagu dhahaa, Xabash ay ku leeyihin, anta aswad. Marka kolley ma arkayse macnihii waana daba ordaynaa ilaa iyo ma arkayse khamiiskalahaadkii. Si kastoy ahaataba, shirkaasi wixii ka soo baxa ayaan isha ku hayn doonaa.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo.
Ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro, Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye. Casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye. Allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan. Mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebbow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay. Allahayow.